Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bisha barakeysan ee Ramadaan bilaha oo dhan ayay u fadli badan tahay. Fadligaasna waxay ka kasbatay waa bishii Ilaahay uu Qur-aanka soo dejiyey, oo Ilaahay uu leeyahay shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Fadligeeda waxaa ka mid ah inay tahay bil ay ku jirto habeenka la yidhahdo Leylatulqadarka, oo ka khayr badan 1000 bilood. Markii xisaab ahaan loo rogana 83 sano iyo 4 bilood ayay habeenkaasi ka khayr badan tahay. Marka ummadaani maadaama cimrigeeda uu gaaban yahay, ummadihii naga horreeyeyna cimrigooda uu dheeraa, si yacni ummadani ay u faa'iidaysato oo cimrigoodan gaabani fursad ay ku gaari karaan ummadihii kale ay u helaan, ayuu Ilahay wuxuu inoo sakhiray bishan Ramadaanka oo runtii yani aad iyo aad u fadli badan. Acmaasha lagu dhex sameeyo ee khayrka ah, ama soonka ha ahaato ama salaada ha ahaato, yani way laba laabmaan ajirkooda. Oo salaada oo kale oo faralka lagu tukado salaad bisha Ramadaanka waxay u dhigantaa 70 faral oo bilihii kale ah. Salaada sunnada ah ee Ramadaanka dhexdiisa lagu tukadana waxay u dhigantaa faral ama waajib oo salaadaha bilihii kale la sameynaya. Marka waa bil saa yani u qiimo badan. Waxa lagu xusuustay waxa ugu horeeya inay tahay bil soon oo Ilahay uu muslimiinta ku waajibiyey soonka. Ilahayna uu yihi ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa kaloo lagu xusuustaa inay tahay bishii Qur-aanka oo Ilahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Marka acmaasha iyadoo aada u badan yihiin, fadliga badan ee in la suubiya ee lagu dhex sameeya inay tahay, waxaa aada usii muuqanaya oo aada in loogu dadaalo ay tahay maalintii oo soonka ah iyo habeenkii oo Qur-aan akhriska ah, ama salaad ha lagu akriyo Qur-aanka ama si gaara ha loo akriye.
Waayahay, waa mahadsan tahay Sheekh Cabdilxayi. Marka maxaa laga rabaa qofka saa'imka ah ee sooman ee bisha barakeysan ee Ramadaan?
Waxaa laga rabaa, haddii si loo soo koobo qofka saa'imka, waxaa laga rabaa inuu soonkiisa yani ka ilaaliyo wixii yani ka hadlaynaya, ama ha ahaado wax muuqdo oo maadi ahoo sida in waxyaabaha soonka fura oo in wax la cuno ama wax la cabo ama shahwo la guto maalintii Ramadaanka ah inuu iska ilaaliyo, iyo mid macnawi ah oo ah waxyaabaha xunxun ee dembiyada ah, sida dadka oo la isku diro, dadka oo la dhibo, dadka oo la xanto, yani kabaa'irtaas ayagana inuu iska ilaaliyo. Marka si soonkiisu u noqdo soon nadiif ah oo wanaagsan oo xaqiijiyey xikmadii loogu talagalay soonka. Soonkana waxa loogu talagalay ma aha in la isgaajaysiiyo oo keliya ama in la is-oomiye. Waxa loogu talagalay waxay tahay in lagu xaqiijiyo qofku inuu noqdo qof Alla ka cabsada. Alla ka cabsiguna wuxuu yahay wixii la is-amrana in la yeelo, wixii ka joog la yidhahdana yani laga joogo. Marka waxay qofka saa'imka ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga rabo oo labadaas dhinac ka kooban aad iyo aad muhiim waa inuu sameeyo.
Sheekh Cabdilxayi, waxaa jira dad aanan awoodin in ay soomaan bisha barakeysan ee Ramadaan daruufo jira aawadood. Marka diinta maxay dadkaasi u ogoshahay?
Taban diinteena waa diin fudud oo yani markii awaamir la isa siiyo oo saa ha la yeelo la yidhaahdo, Ilahay wuxuu yani insaanka waaqiciisa iyo tabartiisa iyo sida ay tahay ayuu Ilahay og yahay. Saas daraadeed fudeyd ayaa halkaa ka jira oo Ilahay subxana watacala wuxuu leeyahay markuu soonka waajibkiisa ka hadlay ayaaman macduudaat faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Yani qofkii xanuunsan ama safar ku jira, safar ka baxay ama uu ka bogsooday ayuu soo gudayaa. Dadka aan awoodin soonka guud ahaan ama cudur haayo oo aan daawo lahayn daraaddii la awoodi waaye, ama da ay gaareen daraaddeed la awoodi waayena, soon yani bedelkiisii waxaa laga rabaa inay sadaqa bixiyaan oo maalintiiba hal qof ama inay afuriyaan ama yani wax u dhigma qof wax ku filan oo sadaqa inay baxsadaan. Marka diintu saasay marka dadka axkaamta ay ugu fududaynaysaa. Qur-aankuna saasa wuxuu Ilahay uleeyahay yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay fudayd idinla rabaa, culays idinlama rabo. Marka axkaam fudud oo la samayn karo oo aan la fulin karo, qofkii aan karayninna meeshii kale ee loogu bedeli lahaa ayay diintu sii sheegaysaa. Marka waa takaaliif qof walba uu kasoo.